Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada baan idin salaamayaa marka hore iyo mar labaadba. Marka koowaad, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, shaydaan naaran. Markaan arkay qoraalka Cabdiwaaxid soo dejiyey oo xogta saayidka, markaan arkay intii hadda qoraaladii iyo ra'yadii ugu dambeeyey Cabdi Xarigle, maxaa Masar Diiqaal, Cabdiwaaxid, Faadumo Looshade laftigeeda ugu dambeysa hadda walaashii Faadumo Looshade, markaan arkay proposalkii iyo doodii dheereeda halka soo martay, anigoo ah Ciise Xawar, waxaan bataatanba kasoo horjeeda horta wax mudaaharaad la yidhaahdo. Kow, wax mudaaharaad la yidhaahdo inuu dhaco baan kasoo horjeeda, ama aynu ku tashano oo taladeedaba ay kamid noqoto. Sidaa walaashii Faaduma Looshada sheegtay, waa adcaf shay qof bini aadana ka fekero. Nin baktiyey oo dhintay, qof dhintay hadal waxa weye fakerkiis weeye oo gacanta kor u taago oo macnaha Kurdistaanna ka liidata, ma garatay? Oo maxaan ku rahdaa, waa shay wax la qabto wixii ugu liitay oo lagu tashado wey. Waxaa leeyahay taas waa iga taas. Saasaana mudaharaad horta anugu fakerkaa uga jirin, anigoo stil ixtiraamaya dadka ra'yigiisa, qof kasta fakerkiisa uga mahad celinaya guddigii iyo xuraamintay sameeyeen guddiga difaaca iyo siyaasadda iyo siday uga soo baaraan tageen. Taas waa hadalkayga. Maxaan aaminsanahay marka anigo haddaba Ciise ahaan? Waxaa wallaahi aan ku dhaartay, haddana ku dhaaranaya mar labaad iyo mar saddexaadba, nimankaa buurta ku jira ee hadda aynu inagu isugu nimi qorshahooda iyo dhibtooda iyo xanuunkooda isu keenay, waxaa aniga iga xanuun badan nimankaa galbeedka naga xiga Somaliland la yidhaahdo. Somaliland baa igaga daran, igaga xun. Haddii kuna Muslim iyo kuna Al-Shabaab iyo nimankaa buurta ku jiga hay hurdeen, hay joogeen, inaynu nimankaas itijaah adag, Ilaah baa Warsangeli isku dhamaado ay noqonayso, inaynu taa gallaa, inaynu qabanqabaheeda iyo hawsheeda gallo baan anu qabaa. Nimankaas sanaaduuq bay keenayaan, waa one day, one day weeye. One dayga khasaare maxaa dhiman kara? 10 baa dhiman karaa. 10kaas aynu sacrifice garayno, magtoodana aynu inagu bixino, xitaa hadday inaga dhexdeena ka dhintana ballan qaadno waynu diyaarunahay, Ilaahayna igu ogyahay. Laakiin inaynu, waxaa la yidhi, niman shan tukaa reebe sharci kaama reebeen. Nimankaas wax badan bay ina buurteen oo dhinac inoo riixeen. Nimankaa niman qorshihii aynu kaga hortegi lahayn oo xabada aynu waa sameyn karnaa oo waa aaminsanahay sidaa ta qorshaha la sheegay. Nin kastoo gurigaaga ama haddaa xitaa nin keeti ama shan keeti ama saddex keeti, 40 nin baa qasi kara, Ilaahay gu ogyahay, oo aanay meel kasoo dhaafi karin. Ciidan baa ku jira halka haddii la dhaho waa cararaya. Anigu waxaan aaminsanahay Ciise Xawar ahaan nimankaa colaad iyo xabad iyo dagaal inaynu gelino. Wixii intaa ka dambeeyaana dee mudaharaad, sidaa walaashay Hodan Axmed ay sheegaysay, mudaharaad wala mudaharaadi jira weligeedna waa mudaharaad ilayna kagamana joogin. Nimankaa aynu xabad iska celino. Hadalka saraakiisha waa dhageystay, sarkaal walaalkeen kasoo hadlayay, sarkaalka abaabulka arrimaha buurta. Maadaama aan maanta dagaal buurta furinta ka furayn, maadaama aan furin xabadi ka socon buurta, xabadan buurta iyo abaabulka lagaga jiro waxaa wax ka muhiimsan cadowga dabada. Waxaa lay ninka waranka kugu dhuftiya ka kugu ruxruxa xun baa leeyahay. Nimankaasaa inagaga daran, nimankaa buurta ku jiro waa 40 nin nimankani, laakiin aynu 200 oo nin hadday ugu bataan oo Puntland halkaa usoo fadhido oo inagu halka u joogno oo aan meele looga soo gurmanayn, laakiin nimankaa dhaqan raba ina dhaqan bedelaan oo ina caragediyaan oo dadkeenii saas ay ugu sacabatumayaan aa arkaysaan, Sheikh iyo Shariif. Nimankaas waa waxa weeyaan waa boog bugto inagu raagtay inaynu soo afjaro intaynanu meel kale aadin oo buur waxba ka qaadi mayno haddaynanu taana iska qaban karin. Hadhowna waxaa imanaysa iga walle inaynu nidhaahno Al-Shabaab iyo buurta aynu ku mudaaharaadno. Taas way iga taa. Ra'yigayga Ciise ahaan, sorry, way iga soo fikaday markaan xuuraamiyey, markaan dhinac kasta ka eegay, markaan indhe indheeyey. Niyo niman yahow, 100 nin way isu keeni karaa. 100 nin waxa weeyaan waynu isu keeni karaa, wax kastaa nagu qaadato.
Budgetka hadda aynu soo propose garaynay baa ku filan 2 days, 3 days aynu ku mobilize garayno nimankaas ilaa Yube ilaa jiida hore aynu afar 70, 80 ninkaa geyno. Hadaynu 80-kaa geyno, wallahi hadday maqlaan askar baa halkaa ku jirto, ciidan baa jooga, inaan habar kasoo dhaqaaqayn, xabad kasoo dhaqaaqi mayso. Nin Warsangeliyo halkaa jooga, ciidamada nimankeena qoryaha inoo wata deer waxa horkola dee beelaha lagu sheegayo, nina nin Warsangeli qori la aadi maayo. Taasina waa xaqiiq wey. Niman qola shisheena waxa weeye nimankan waxa boogta ugu xun, waxa ugu xun ay ka cararaan waa xabad baa dhacday oo instabilityga iyo dhibta ay koskaranayaan, sidii walaashay Zaynab Cali ka sheekeynaysay, baa wax walba adduunka uga daran. Bilcakas waa mudaaharaade, waxaa laleeyahay war waaba si qofbaa ka dhawaaji, qofkii baan xasuusan, waxaa laleeyahay waaba dimuqraadiyadeeda iyo hawshooda iyagaa waa kusii shidanayaan ba Ilahay ogi. Mida kale warsi, haddaad walaalka oo dhinac ka codeynaya aragtid la arko, adna aad halka calaan ka sidatid oo mid calan ka duwan sidatid, dee wixii khilaaf iyo dhib uba sii siyaadasee. Hawshaas anoo always ixtiraamayo, xushmadii qadaran u haya intii kasoo shaqeysay iyo intii talada keentay, waxaan aaminsanahay hawshaas aynu colka waraf ma lagu dayi kaga dhigno, wax kasta hanagu qaadato ilaa habeen inteenaas hadda waxa weeye kun kun isku xukunno caawa diyaar baan walahi lahay, sida raggii Dhiiqaal iyo Cabdi Xarig laba sheegaya, rab ilaahna igu ogyahay waa iga bixis. Wax badan baynu qaban karnaa ee innaga waxa weeyaan awooddeena iyaynu soo limit karayn haddaynu talada daacad ka nahay wey. Laakiin mudaaharaad oo wixii ugu liitay ah, ugu daciifsanaa ah, waxa weeyaan istaahil kuma nihin nafta. Waxa weeye innagaa is ilhaameyneyna innagoo halka taagan maanta maxaynu qaban karnaa haddaynu maanta mudaaharaad hoos kusoo noqono? Magaceena iyo SSB iyo waxaanu u taaganahay wax magac iyo dadkuna usoo hoganayaan, innagoo deegaanka aynu degano kasoo jeedno maanta ka hor istaagna oo xabad kaga hor istaagna waxa ay lanagu soo wado oo ilhaanada oo dulmiga oo aynanu ka mid ahayn oo shaqo ku lahayn oo waxba inoogu jirin, oo dhowr iyo labaatankaa sano maalinba yani la rabo dadkeena iyo carruurteena iyo maatadeena in lagu iibsado. Aada baan idin salaamay haddaan hadalkeeda ku dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Laakiin positionkayga anigoo Ciise Xawara oo fakerkayga saliima ku hadlaya waxa weeye mudaaharaad dib mooyadan inooguma jirto, wax nagaga dhumo mooyaane. Laakiin wax alla hadday dagaal noqoto, ama aan ehel keeno, ama aan 10 qof keeno, ama aan ka badan keeno, ama aan qoryo gado, ama aan lacag ku bixiyo, wixii igaga soo aada inaanan Ilaahay naga ogyahay inaanan ka cidda 1 cent, 1% ka hakaranayn baan idin ballan qaadaya. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Inaad ku salaam Cabdulla Cabdiwaaxidow, aad baan kuu salaamay Cornel. Waa sax weeye, taasun bay tegeysaa. Dagaal waa kow. Wixii hadda halkaasu ku dhammaaday waxa weeye maanta waxa weeye waa war, is the beginning of war weeye, dagaal declaration of war caadiya weeye, ama horgal ha ahaado ama ha soo raaco ama meel kale ha ka keeno. Intaa iyo inta la socotaba waa isku mid, same category bay ku label garaysan yihiin. Waxa weeyaan dee waa run weye, idoor inagu kuwaas hadda magacoodana xitaa waxba macnaysa xisaabi idoor ways naqaanaa. Marka guushina waa yadul culyana waa soo baxaysa insha Allah, ma raagayso. Aad baan kuu salaamaya insha Allah. Innaga wixii hadda abaabul iyo howlgelid unbaa diyaar, inaynu diyaar garowno unbaa, taas unbaa waajib inagu ah, iyo wixii dee iyo inaynu u qalab qaadano. Aad baana kuu salaamaya Cornel iyo dhammaan inta kale golaha ku jirta. Asalaamu calaykum.